Wa naciimuh. Qabriga ee cadaabna wuu leeyahay, nicmona wuu leeyahay. Allah ayow cadaabkiisa naga badbaadi oo nimcadiisa na sii. Waa mowduuceennii alrixla ilaa daari alaakhira, geedi socodka xagga aakhira loo socon doono. Qabrigu, ayuha alaxiba, imaa inuu noqdo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida, wa imaa inuu noqdo xufrata min xufari naar, Ilaahay naga badbaadiyo, god ka mida godadka naarta. Labadaa un mid weeyaan. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayadda Ahlusunna Waljamaaca culimmadu waxay u qaateen cadaabulqabrigu isagoo oon shakibo ku jirin oo axaadiista badanna ku soo arooreen inay daliil u tahay inuu jiro, oo maaragtay Fircawn iyo aalkiisa la yidhi maalin walba subax iyo galab cadaabulqabri baa haysta oo loo bandhigayaa. Waxaa jira, ayuha alaxiba, xadiid rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa qubuuruhu soo maray ee lix ilaa toddoba ilaa intaasoo kale ah. Marka wuxuu yidhi: "Yaa garanaya qubuurtan?" Niman baa yidhi: "Shirkigii bay ku dhinteen, waa dal gaalnimo ku dhintay." Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Qubuurta dadka waa lagu fidneeyaa, cadaabulqabri baana ku socda. Haddaana ka baqaynin inaydaan is aasi lahayn ood ka carari lahaydeen qofka dhinta, waxaan Ilaahay ka codsan lahaa in laydin maqashiiyo cadaabka ka socda meesha." Waana kii rasuulku labadii nin ee waa la cadaabayaa yidhi hadda, wamaa yucadabaani fii kabiir. Markaasaa wuxuu yihi: "Tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay cadaabulqabriga ka magan gala." Markaas yidhi: "Nacuudu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay baan cadaabulqabri." Saddex jeer, afar jeer buu ku celiyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba kadib baa wuxuu yidhi: "Ina alcabda idaa wudica fii qabri", marka addoonka la dhigay qabriga, watawallaa canhu asxaabuh, oo saaxiibadiisna ay ka tagaan oo laga sii isaga oo maqlaya jaanqaadkooda iyo kabahooda maqlaya, laba malag baa u imaanayo. Intay fadhiisiiyaan ayaa waxaa la odhan doonaa: "Ninkan ma taqaanaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam?" Kii mu'minkaana wuu garan doonaa, kii kaafirkiiyo kii munaafiqa ahna laa adri ayay ohan doon, ma garanayo. Markaasaa dubayaal waaweyn oo bir ah baa madax looga garaacayaa. Halkaasuu rasuulku wuxuu uhi: "Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira." Qofka ahlu iimaanka marka waa la sugi oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka isagaa sugaya. Haddaba, ayuha alaxiba, asbaab badan, many reasons ayaa jira ama asbaab badan oo keenta in qofka cadaabulqabriga qabriga lagu cadaabo. Asbaabtaa waxaa ka mid ah, haddaan qeyb ka soo qaadno, namiiminimada, dadka in laysku diro, cadaabulqabri baa lagu helaa. Labo, kaadida oon layska ilaalinina cadaabulqabri baa lagu helaa. Beenta inta la sheego ummad badan gaadhana cadaabulqabri baa lagu helaa. Dadka zinaysta iyo zunaadana cadaabulqabri bay helaan. Dadka ribada ku isticmaalaa cadaabulqabri bay helaan. Dadka Qur-aanka Ilaahay baray oon ku dhaqminna cadaabulqabri bay helaan. Dadka waxada wax ummadda ka dhexeeya wax goo intay ka qaataan intaan weli la qaybinin qaatana cadaabulqabri bay helaan. Haddaba asbaabtaa iyo keyrkeedba way jirtaa, aan iska ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga iyo naartaba haynaga badbaadiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala rawda min riyaad aljanna haynooga dhigo, qabriga rawda min riyaad aljanna Allah hainooga dhigo, jannadiisana Allah inoogu marti qaado. Wajazaakum allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.